Hambalyeynaya, idinkula ciidayaa maalinta ciidee wanaagsan ee Ilaahay inoo ogol yahay inaynu ciidno, dabaal degno, qurux badnaano, faraxsanaano, xaragoonno, cunno oo cabno oo aynu intuu Ilaahay inoo baneeyey ku ciidno ayaan idinku hambalyeynayaa meel kastoo aad joogtaan dunida Islaamka, gaar ahaan Somaliland iyo Burco iyo agagaarkeeda. Waxaan leeyahay diinteenna xaqa ah ee wanaagsan maanta oo kale bal cajaa'ibaadka dhacay. Waxaa la leeyahay duruufaha jira si cid waliba u qadayso oo hilib u cunto, xoolaha qala, oo markaa xoolaha qashaan intiisa badan bixiya. Bilaahi calaykum, xikmadda bal ku jirta halkaa u fiirsada. Marka aynu maanta duruufaheenna ognahay ee nin walba intuu ninkii wax kari karayaba qalo u qaybiyo, soo magaaladoo dhami qadayn mayso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu fahanno diinteenna. Diinteenna waxa weeyaan haddaynu sidayna u qaadanno, wax allaaliyo wax nagagaba xumaan lahay ma jiraan. Marka labaad, hambalyadaa waxaan leeyahay halala farxa reeraha, asxaabta halala farxo, carruurta xaqan ciidka loo badiyo. Anigoo yar baa bahay bari ikaxeeye ciid. Waxaan weli xasuustaa sheekhii yidhi: "Carruurta maanta ha laga farxiyo, carruurta maanta ha laga farxiyo." Waan ugu celinayaa carruurtee. Marka labaad, duruufo inagu xeeran culus Ilaahay wuu inaga saarayaa, meel wanaagsan baynu u soconnaaye. Duruufaha jira waa inaynu is ogaano oo aynu iska warhayno. Ninkii fadhiya xafiis ama meel loogu soo hagaago ayuunbaa duruufaha og. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad wanaagsan baynu ahaan jirnay oo jaarkiis og yahay oo qofba qofka ku xiga wuxuu ku sugan yahay og. Maanta sidii ma nihin. Maanta ninka xoogga weyn leh uunbaa meelaha ordaya oo keligii xoogsanaya. Waxaa kaloo jira xaalad adag oo kale oo u baahan in raggu wax iska weydiiyaan, oo dumarkii iyo maatadii iyo carruurtii la dayacay. Waxaynu u baahannahay inaynu aada uga fikirno arrintaa. Haddaynu ka fekeri weyno dulmigaa faraha badan la jira, gabadh waliba iyadoo lix carruur wata ku imanayso ee ay aabbala'aan ka cabanayso, oo isagoo suuqa jooga ay ka cabanayso inaan waxba siinayn, ama afuro ama mataqaana hala jooge ayaa jira. Dulmigaa waa ina wax laga yidhaahdo oo la iska yidhahdo wax. Masaajidda waa in lagaga doodaa, makhaayadaha waa in lagaga doodaa, meel kasta oo lasugu imanaya waa in lagaga hadlaa. Waxa dulmiga dhacaa cid keliya ku ekaan maayo, wayna camimaya. Marka maatadii iyo mataqaana carruurtii way dayacan yihiin. Arrintaana ha loo lagu baraarugsanaado. Marka saddexaad, annagu haddaanu dowladda hoose nahay, dee xaalad baa jirtay, duruuf aanu la qabno waddanka oo dhan iyo mid noo gaara. Meel wanaagsan baanu u soconnaa, waa bishaaro, meel fiican baanu u soconnaa. Hoostaanu ka soo dhisanaa xaruntayadii, markaasaanu usoo gudbaynaa horumarkii iyo inaan ummadda wax tarno. Markaa noo soo duceeya insha Allah, duce badan baan idinka rabnaa inuu na garab qabta, na garab istaaga, dacaayadaha faraha badanna naga daaya. Waxaa nagu caawisaan meel wal oo qashin ka jira iyo meel wal wax ka jiraanba inaad nala qabataan. Far keliya fool ma dhaqdo, kuma fillin. Ilaahay baa been caya, kuma fillin. Haddaan nin walba keliya ku soo qaado uu hortiisa ku daadiyo, ama gabadh waliba ay qashinkeeda gurigeeda ka soo baxaya ay dabadda usoo daadiso, haddana ay tirahdo dowladda hoose meeday, xaq maaha. Waxaanu idinka rabnaa inaan iswada garab istaagno oo is abaabullo oo xaafada isu abaabullo oo mataqaana masaajid waliba inta ku xeeran uu dagaal geliyo oo mataqaanaa halkaa laga maamulo. Waxaanu ku talageli doonaa insha Allahu guddiyadii kala dambeeyey ee ugu horreysay tii horumarintu, tii nabadgelyadu. Waxaan marka ugu dambaysa idinku waaninaya ama mataqaanaa boorinaya nabadeenna wanaagsan aynu haysanno, aynu ku wada ciidnay, mataqaanaa quruxda badan inaynu ilaashanno. Maalmahan oo kale waa maalmaha la fasaxay in la farxo, laakiin ma aha in fawdo lagu farxo. Waxaa ugu daran gawaadhida carruurtu iska buuxinayso ee mataqaanaa toban tobanka qof ay u raacayaan ee kontaroolada marayaan. Waa inay kontarooladu soo celiyaan, waa in la ilaaliyo. Waalidiintu waa inay carruurta ka warhayso.
Ee qof waliba nimco iyo nabadgelyo ku soo toosay, Ilaahay baynu nagu shukrinaqaynaa, Ilaahay baynu nagu shukrinaqaynaa, Ilaahay baynu nagu shukrinaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jamaceennan iyo wixii ciddii kale ee ay cidi ay laabta ku haysaba, bal qof walooba ciddii aad laabta ku haysay saamax. Ilaahayna Baryadeenna waa aqbalaya Ilaahay, baryadeenna waa aqbalaya haddaynu si saamaxno. Dad caloosha isugu haya wax baryadooda lama aqbalo. Waxaan dee kollay anigu isu taagay salaanta iyo hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ina soo gaadhsiiyey oo aan kaga wakiilahay, ayaan shacbiga reer Burco ama Tog Dheer waxaan leeyahay, madaxweyneheennii ayaa ina soo hambaliyeynayey, waynu ka qaadnay, waynu ka qaadnay, waynu ka qaadnay. Intaa waxaa raaca islaax iyo nabaddu quruxda bay leedahay, wanaag bay leedahay, sharaf bay leedahay. Aan ilaashanno wax dhibaato ah. Cidda wadda, cidda arkaysaa waxay ka mas-uul tahay araggaa ay aragtay ay kaga mas-uul tahay. Hadday wax ka qaban kari weydo ama cidda wax ka qabanaysa u sheegi weydo, isna inuu dembiga ku jiro oo uu ka mid yahayba dee diin shareecadu sheegaysa. Shacbiga reer Burco, maayarkiina waa kaasoo de waxbuu inoo sheego, waxbaan isku soo wadaayo aan soo wadaa buu yidhi, bal aan la shaqayno, dabeetana aan ka baxno wixii dhib ahaaya jiray. Cidda marka la wada shaqeeyo, annagu waa la shaqaynaynaa, idina waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan. Dee waa niman cusub, meesha waa ku cusub. Wuxuu yidhi inaan iminka haddaba la soo baxno qoobta oo aan magaaladana wax ka qabanno ayaan rajaynaynaa. Gacanana la siiyo, gacanta ha la siiyo.